Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotay Sahanka Nolosha? Riwaayaddii xiisaha badneed waa ay soo laabatay. Ka hor inta aanan si toosa u baahinin Sahanka Nolosha qaybta sagaalaad xalqaddii koowaad, aan dib u eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qaybtii hore.
Dhammaadka qaybtii hore waxaan la kulannay tababara Mukhtaar oo ah nin markii hore lagu tuhmayey inuu yahay qof wanaagsan, balse markii dambe waxaa soo ifbaxday in Mukhtaar uu ku lug lahaa dembiyo culus. Wuxuu si dhuumaalaysi ah u marin habaabin jiray dhallinyarada, isagoo ku dhiirigelinayey falal burcadbadeednimo ah, kana shaqaynayey sidii uu xeebaha Daaqsan uga faafin lahaa dembiyada. Ugu dambayntii falalkaasi waxay sababtay dhimashada wiil dhallinyaro ah oo deegaanka. Inkastoo boolisku ay xidheen tababara Mukhtaar oo uu ka baxsaday gacanta sharciga, wuxuuna weli halis ku yahay nabadgelyada magaalada. Dhibaatooyin kalena ma ku abuuri doonaa dadka Daaqsan inta lagu guda jiro xalqadan soo socota?
Dhanka kale, Mooge ayaa ololo xooggan ka wada magaalada, isaga oo doonaya in dadka ay u codeeyaan si uu u noqdo guddoomiyaha Daaqsan. Mooge waxa uu rabaa inuu si buuxda ula wareego awoodda iyo maamulka deegaanka, laakiin waxaa tartanka kula jirta Hibo oo ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, oo iyaduna u taagan xilka guddoomiyenimo si ay isbeddel dhab ah u keento. Hibo waxa ay la kulmaysaa caqabado badan, iyada oo dadka deegaanka qaarkood sida Maama Ceebla aysan weli aaminsanayn in haweenay ay hoggaan noqoto. Ninkeeda Daahir ayaa sidoo kale uga digay in haddii ay xilka guddoomiyenimo raadiso uu khatar geli doono guurkooda. Haddaba, maxaa Hibo la gudboon inay samayso?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub Jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.